Guddigii ku shireeyey magaalada Baydhabo ayaa warmurtiyeed ka soo saaray shirka wadatashiga halkaasi ka socdaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa digniin u diray shacabka Soomaaliyeed kadib laba kaclaynta COVID-19. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Midowda musharaxiinta ayaa mar kale sheegay inay ka qayb qaadanayaan banaanbaxa Jimcaha ee Daljirka Daahsoon. Ugu yaraan 100 qof ayaa 24kii saace lasoo dhaafay laga helay safmarka COVID-19. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar Al-Shabaab ay ka geysteen gobolka Mudugga. Wacyigelin la xiriirta COVID-19 ayaa laga wadaa duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Iyo hogaamiyaha la doortay ee Myanmar oo xabsi guri ah iyo dacwado hor leh oo lagu soo ogay. Guddigii ku shirayey magaalada Baydhabo ayaa warmurtiyeed ka soo saaray shirkii wadatashiga ee halkaasi ka soconayay. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku shirayey guddi uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo xilligaasi uu sheegay inay u gogol xaarayaan shirka wadatashiga ay isugu imaan doonaan madaxda dowladda, hoggaanka maamulada iyo weliba maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo khilaaf ba-an uu hareeyey islamarkaana la isku diidanaa qaabka u dhacayo iyo weliba halka lagu qabanayo ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu magacaabay guddiyo kala duwan oo arrintaasi kasoo tala bixiya islamarkaana u gogol xaara. Guddigan ayaa ka kooban min laba xubnood oo wasiiro ah oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale maamul goboleedyada dalka, waxaana weheliya guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Xubnahan ayaa ku shiraya magaalada Baydhabo, waxayna warmurtiyeed ka soo saareen shirka halkaasi ka soconayay. Walow shirkaasi uu noocyo badnaa islamarkaana uu tegay meelo kala duwan, isla waxyaabo badanna dhinacyadu ay isla soo qaadeen, ayaa waxaa hareeyay khilaafaad u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulada dalka. Waxaa lagu dhex arkay la taliyo sare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, walow diidmo ka timid maamulada Puntland iyo Jubbaland meesha looga saaray, islamarkaana waxaa isku haray guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Doodo adag oo dhinacyada dhex maray iyo waqtiyo adag iyo saacado dooda socdeen, waxaa ugu dambeyn laga soo saaray war murtiyeed ku aadan hanaanka doorasho ee dalka iyo qaabka loo wajahayo shirka ay isugu imaanayaan madaxda dowladda iyo kuwa maamulada dalka. Wasiirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya oo xubin ka ah guddigaasi islamarkaana hogaaminaya ayaa waxa uu sheegay in xilligan meel fiican ay wax isla dhigeen islamarkaana isla qaateen qodobada ugu muhiimsan ee xilligan lagu guda jiro. Warka ka soo baxay guddigan ayaa waxaa lagu sheegay in guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka federaalka ay ku qabsoomay magaalada Baydhabo ee magaala madaxda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed 10-ka ilaa 16-kii Febraayo 2021, waxaana la sheegay inay kasoo baxeen qodobo iyada oo laga duulayo mabaadi'da asaasiga ah ee wadar ogolka, isku tanaasul iyo isqancin, iyo weliba sidoo kale iyadoo laga shaqeynayo danta dadka iyo dalka. Waxaa si qoto dheer la sheegay in looga dooday qodobada caqabadaha ku ah fulinta heshiiskii 17-ka Sebtembar ee 2020 iyo duruufaha kale ee ku xeeran qabsoomidda doorashooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddigan waxay sheegeen inay isla si gaar ah diiradda u saareen dhiraandhirinta farsamada iyo xal u helidda qodobada lagu muransan yahay, iyo weliba sidoo kale dhinacyada laga muujiyey in qaar ka mid iyo weliba xubnaha guddiga ee qaybtood laga muujiyey in qaar ka mid a xubnahaasi ee guddiga doorashooyinka ka tirsan aysan soo buuxin habraacyada iyo weliba shuruudaha xubnimo ee guddiga doorashooyinka ee lagu qeexay heshiiskii 17-ka Sebtembar ee 2020, gaar ahaan inay jiraan xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka ah iyo hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna sheegeen in kuwaasi aysan qayb ka ahayn kuwa ka mid noqon kara guddiyada doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada sidoo kale la isla meeldhigay waxaa ka mid ah xal u helidda guddiga doorashada ee kuraasta Somaliland, iyo weliba sidoo kale in xal loo helay gobolka Gedo iyo khilaafaadkiisi oo la xaliyey. Xogaha hoose ee laga helayo magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in arrinta ugu adkeyd oo ah khilaafka gobolka Gedo la xaliyey, waxaana ilaa hadda soo baxaya qodobo la sheegay in laisla meeldhigay oo ku aadan in magaalada Garbahaarey ee xarunta Gobolka Gedo la geeyo amaba uu tago guddoomiyaha magaalada Garbaharey ugu magacaaban maamulka Jubbaland, halkaasina sidoo kale ay tagaan guddiga doorashooyinka Jubbaland lana geeyo ciidamo AMISOM. Balse waxaa la sheegay in gobolka ay kusii sugnaan doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegay in la ilaalinayo qoondada haweenka, islamarkaana la isla meeldhigay 30% oo ka mid ah baarlamanka inay qoondo u yeelanayaan haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana ay noqon doonto mid ayaga gaar u ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah qodobada la isla meeldhigay qabsoomidda doorashada iyo weliba sidoo kale qaabka shirkan uu u qabsoomi lahaa. Waxaa sidoo kale la sheegay in la isla fahmay in madaxda dowladda iyo weliba kuwa maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ay isugu yimaadaan shir. Waxay dhinacyadan sheegeen in xal farsamo oo gundhig u noqon kara qabsoomidda doorashada ay ka gaareen dhammaanba waxyaabaha la isku hayo ee ay kor ku xuseen, waxayna madaxda golaha wadatashiga qaran u gudbiyeen soo jeedinta ay dhinacyadani isla afkarteen islamarkaana isla meelmariyeen. Guddiga farsamada arrimaha doorashada waxay ugu baaqeen madaxda golaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya inay iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe inay shir isugu yimaadaan 18-ka Febraayo ee 2021. Waxay u mahadcelinayaan madaxweynaha dowladda iyo weliba sidoo kale shacabka Koonfur Galbeed iyo weliba martigelinta ay u sameeyeen guddiga farsamada. Waxay sidoo kale u mahadcelinayaan beesha caalamka oo dadaalka joogtada ah ugu jirta sidii xal loogu heli lahaa arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ka shaqeynaya qabsoomidda doorasho wadar ogola. Xubnahan ayaa waxay maalmihii u dambeysay kulamo ku yeelanayeen magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo u bilowday kadib markii uu shirkaasi qaab fogaan orayga kaga qayb galay islamarkaana u furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa digniin u diray shacabka Soomaaliyeed kadib laba kacaleynta COVID-19. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa la hadlay shacabka Soomaaliyeed ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxa uuna baaq u diray iyo digniin shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in mawjad labaad oo COVID-19 xilligan ay ku dhufatay dalka, islamarkaana saameyntiisa laga dareemayo guud ahaan magaalada caasimadda iyo gobolada kale ee dalka. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabo walba oo meesha looga saarayo COVID-19. Waxa uuna sheegay in dhibaatada COVID-19 ay tahay mid caqabadaheeda wadata. Waxa uu sheegay in dowladda iyo wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayaan tallaabo walba oo meesha looga saarayo COVID-19. Waxa uuna sheegay inay ka doonayaan shacabka Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan ama awaamirta kala duwan ee kasoo baxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba qaabka looga dhigi karo dowladda federaalka iyo shacabkuba kuwa ka wada shaqeeya arrimaha la xiriira COVID-19. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in xilligan xaaladdu ay tahay mid adag, islamarkaana la doonayo in lagala shaqeeyo dowladda dhexe wax ka qabashada arrimaha la xiriira COVID-19. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka laga dareemayaa saameynta cudurka COVID-19, iyadoo lasoo wariyey in 24-kii saace lasoo dhaafay laga helay dad aan ka yarayn 100 qof, islamarkaana waxaa la sheegay inay jiraan kuwo kale oo la xanuunsanaya islamarkaana ku sugan isbitaalka Martiini. Walow 24-kii saace lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar la xiriira saameynta caabuqa COVID-19 iyo la tacaalidda dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana la sheegaya in isbitaal Martiini oo oksijiinku yahay mid aada ugu yar amaba liita, dad fara badanna ay ugu dhinteen oksijiin la-aan oo gaaraya 30 qof, ayaa wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya waxay gaashaanka u daruurtay warka ka soo baxay warka la isla dhex marayay, islamarkaana waxay sheegtay inaysan jirin dhimasho intaa tiro la eeg, oksijiin la-aanna aysan Martiini ka jirin. Walow Dr. Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, ay sheegtay oksijiinku in uu mararka qaar yaraan karo, haddana waxay meesha ka saartay in dad oksijiin la-aan ugu dhinteen isbitaalka Martiini ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo ah goobta lagula tacaalayo dadka la xanuunsanaya caabuqa COVID-19. Waxaa ka mid ah dadka caanka ah ee u dhintay COVID-19 Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda culimada Soomaaliyeed, islamarkaana waxaa geeridiisa ka tacsiyeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo la sheegay in maalmihii u dambeeyey oo xanuunsanayay ayaa ku geeriyooday isbitaalka Martini ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, wuxuuna caad caan ugu ahaa inuu ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed ee diinta faafisa, gaar ahaana waxa uu tafsiirkiisa la socon jiray dad aada u fara badan oo Soomaaliyeed, waxaana uu ku geeriyooday isbitaalka Martini ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo tani ay ka mid tahay saameynta COVID-19 iyo dadka ku dhimanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaana sheegay inuu ka mid ahaa culummada Soomaaliyeed ee inta badan u taagan barbaarinta iyo wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed, isagoo inta badan ka mid ahaa culummada faafisa diinta Islaamka. Waxaana wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay la tacaalayso COVID-19. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana ugu baaqay shacabka in ay isgarab istaagaan, islamarkaana sidoo kale garab istaagaan dowladda dhexe ee Soomaaliya si wax looga qabto COVID-19.
Walaalayaal, sida aada la socotaan, waxaa soo laba kacleeyey xanuunkii halista ah ee coronavirus ama COVID-19. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa xanuunka u geeriyooday muwaadiniin Soomaaliyeed soo ritay. Sidaa darteed, fariintaydu waxa ay ku socotaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, guda iyo dibad. Waxaan idinka codsanayaa in aad taxadar muujisaan oo aad ka qayb qaadataan xakamaynta iyo ka hortagga cudurka halista ah, si aan nafteenna, qoyskeenna iyo guud ahaan dadkeenna uga badbaadino xanuunkan. Fadlan, fadlan aan raacno tilmaamaha wasaaradda caafimaadka iyo khubarada caafimaadka bixinayaan, sida faradhaqa, kala fogaanshaha, xirashada af xirka ama maskiga, in qofka uu isbaaro haddii uu isku arko astaamaha xanuunka, in aan joojinno isu imaatinada iyo kulamada waaweyn iyo wixii lamid ah. Waxaan ka codsanayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda caafimaadka, waxgaradka, culimada iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed in ay qeybtooda ka qaataan sare u qaadista wacyiga bulshada ee ku aadan khatarta cudurkan koroonaha. Dowladda waxay dadaal badan ku bixin doontaa la tacaalidda xanuunkan, waxayna qaadi doontaa tallaabooyin lagu xakameynayo cudurkan halista ah.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay qorsheynayso tillaabooyin dheeri ah oo la xiriira xakameynta COVID-19 iyo sidii dalka looga samata bixin lahaa xilligan adag oo saameyntiisa ama mawjada labaad ee COVID-19 laga dareemayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Maamulada qaar ka midna tillaabooyin ay qaadeen oo maamulka Puntland waxay gebi ahaanba mamnuuceen inay soo galaan gudaha maamulkaasi dadka ka imaanaya dibadda, waxayna sheegeen in saameynta COVID-19 ay tahay mid xaalad culus hadda wadata ayna adag tahay in laga feejignaado. Midowda musharaxiinta ayaa mar kale sheegay inay ka qayb qaadanayaan banaanbaxa Jimcaha ee Daljirka Daahsoon. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqeen banaanbax xoog leh oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxay xubnahan musharaxiinta baaq u direen shacabka Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobolka Banaadir, iyagoo ka codsaday in lasoo baxo islamarkaana aan loo dulqaadan dhibaatooyinka ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xubnahan ayaa sheegay in iyagu ay hogaamin doonaan banaanbaxa, islamarkaana waxa ay bar la isugu yimaado amaba umuucda banaanbaxa uu ka bilaabanaya ka dhigteen Daljirka Daahsoon oo ah fagaare inta badan isoobaxyadu ay ka dhacaan, islamarkaana waxaa halkaasi inta badan Jimcaha ku madadaasha shacab aad u fara badan oo isugu yimaada. Waxayna sheegeen inay doonayaan in bartaa halkaasi ay noqoto barbilowga banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ah ayaa maalmihii dambeba waxay soo ku soo celcelinayeen in ay diyaar u yihiin in banaanbaxa ay hogaamiyaan. Waxay sheegeen in banaanbaxan ay qeyb ka noqon karaan xubnaha midowda musharaxiinta, islamarkaana la filayo in shacabka ay kula hadlaan barbilowga banaanbaxa oo ah Daljirka Daahsoon, iyadoo halkaasi banaanbaxu la filayo inuu sii xoogeysto islamarkaana uu ka dhaco guud ahaanba degmooyinka gobolka Banaadir, walow aan loogeyn xubnaha midowda musharaxiinta iyo meelaha rasmiga ah ay booqan doonaan inta banaanbaxu socdo. Waxaa weli issoo taraya waxyaaba la xiriira COVID-19 oo banaanbaxana qeyb uu ka yahay, waxaana la sheegayaa in adag tahay in banaanbax sidaa u xoogan la sameeyo iyadoo COVID-19 dad aada u fara badan ay u dhimanayaan, islamarkaana saameyntiisa iyo mawjadiisa labaad laga dareemayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale jira warar kala duwan oo taageero u ah Banaanbaxaasi oo soo baxaya iyadoo shacab aad u fara badan ay isku diyaarinayaan ka qayb qaadashada banaanbaxa looga soo horjeedo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Qaybtoodna waxay isku dayayaan in ay qayb hadda ka noqdaan banaanbaxaasi. Waxaa jira kuwo sidoo kale u ballan qaadaya in taageero dhinac walba ah ay la garab istaagi doonaan. Banaanbaxan waxaa looga soo horjeedaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la filayaa in inta badan diiradda lagu saaro khilaafka ka dhexeeya midowda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana looga dalbado madaxweynaha dowladda dhexe ee Soomaaliya in uu tanaasul sameeyo, doorashana ka qabto gudaha dalka. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar Al-Shabaab ay ka geysteen gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Faysal Qoslaaye ayaa sii dheeranaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa waxa ay ku soo waramayaan in dagaal khasaare kala duwan geystay uu xalay ka dhacay deegaan aan qiyaas ahayn sidaasi uga fogeyn deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkani uu yimi kadib markii xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dagaal xooggan ku qaadeen maleeshiya dadka deegaanka oo ku sugnaa deegaanka Jiiq Dheere oo hoos yimaada deegaanka Bacaadweyne ee xarunta waa gobolka Mudug ku yaala. Dadka deegaanka ah ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkani uu ahaa mid xooggan, islamarkaana ay xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dagaal kula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Jiiq Dheere ee gobolka Mudug. Waxaana la sheegayaa in maleeshiyaad dadka deegaanka ahaa ay isaga baxeen deegaanka la weeraray ee Jiiq Dheere, iyadoona sidoo kale la sheegay in markaasi ay iyagoo weerar mar kale dib ugu soo qaadeen deegaanka, iyagoona markaasi gurmad ka helaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo ka hadlay dagaalka ayaa waxa ay sheegeen in deegaanka Jiiq Dheere ayaa sheegeen in ay la wareegeen Al-Shabaab muddo kooban, islamarkaasna waxa ay tilmaameen in saacado uun ay ku sugnaayeen, intaasi kadibna ay ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ay dib ula wareegeen deegaanka Jiiq Dheere ee gobolka Mudug. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhacay deegaanka Jiiq Dheere, waxaana lasoo sheegayaa in khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay dagaalkani. Wararka aan helayno ayaana sheegaya in dagaalkan ay ku dhinteen ilaa iyo 4 qofood, intaasi in ka badanna ay ku dhaawacmeen, walow warar hoose ay sheegayaan in ilaa iyo 3 qofood ay ku dhaawacmeen dagaalka ka dhacay deegaanka Jiiq Dheere ee gobolka Mudug. Inta badan deegaanada dhaca gobolka Mudug ayaa waxaa dagaalo ku dhex maraan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana jirta in deegaanka Bacaadweyne oo uu hoos yimaado deegaanka uu weerarku ka dhacay dhowr jeer ay ku dagaalameen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiya dadka deegaanka ah iyo ciidamo ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaana qeybta 21aad. Waxaana jirta in ciidamada dowladda iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dhowr jeer guula ka kala sheegteen dagaallo ka dhacay deegaanka Bacaadweyne iyo deegaano u dhow dhow oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxaana markaasi lasoo sheegayaa in saacadihii lasoo dhaafay dagaal xoogani uu ka dhacay deegaanka Jiiq Dheere oo aan ka fogeyn deegaanka Bacaadweyne oo gobolka Mudug, iyadoona warar kala duwani ay kasoo baxayaan, islamarkaana lasoo sheegayo in xaaladda deegaanka saaka ay tahay mid degan, islamarkaasna ay muuqato saameynta dagaalkii xoogganaa ee xalay ka dhacay deegaanka Jiiq Dheere ee gobolka Mudug.
Wacyigelin la xiriirta COVID-19 ayaa ka socota duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Guud ahaanba magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka waxaa laga dareemayaa saameynta mowjada labaad ee COVID-19, waxaana la sheegay in inta badan dadka ugu nugul ay qeyb ka yihiin dadka ku nool xeryaha barakacayaasha ah. Garasbaaley oo ka mid ah meelaha inta badan ay ku nool yihiin barakacayaasha ku nool duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxay sheegeen maamulka halkaasi inay wadaan wacyigelin ku aadan COVID-19 iyo qaabka looga hortegayo, iyagoo sheegay inaysan soo gaarin wax caawin ah amaba looga hortago COVID-19. Haddana waxay sheegeen in inta badan ay kala hadlayaan dadka ku sugan Garasbaaley sidii looga hortegi lahaa COVID-19 amaba ay isaga ilaalin lahaayeen. Waxayna sheegeen in halkaasi ay ku nool yihiin dad aad u fara badan oo barakacayaal ah oo noloshoodu ay aada u hooseyso, islamarkaana marka la fiiriyo qaab nololeedkooda ay adag tahay COVID-19 inay iska ilaaliyaan, balse taas beddelkeeda ay wacyigelinta wadayaan islamarkaana ay qeyb ka dhigayaan sidii meesha looga saari lahaa COVID-19.
Waa la wadaa asbuucaan oo dhanaa la waday. Garasbaaley ahaan waxay ka kooban tahay 6 waaxood, waxaana ugu badan Waaxo intooda kuwa saddex ugu yaraan barakacyaasha ugu badan. Weli hadda adeeg oo loogu talagalay sida bahalkii sanka lagu xiranayay iyo daawooyin gacmaha lagu dhaqanayay ma soo gaarin, laakiin waxaan ku wadnaa wacyigelin sidii dadku inay kala fogaadaan, sidii inay maaragtay cudurkan dhibaatadiisa wacyigelintaasaan ku wadnaa. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa dadku inay qaataan, maaragtay dhibkiisuna naga yaraado. Weli maaragtay weli hay'adaha aadka u quseeya wax ayna soo gaarsiiyeen ma jiraan, sida maaragtay hay'adaha aadka ugu ula shaqeeyo oo maarag wacyigelinta faafiyo, qalabka bixiya oo nadaaf bixiya, saabuunaha bixiya, weli waxayna soo gaarsiiyeen oo dadkaas la gaarsiinaya ma jirto. Garasbaaley annakaas xilqaanay oo wacyigelin isku xilqaanay, ayadana waa wadnaa, iyadana waa wadnaa. Dhulkuna waa dhul aada u weyn, dadkuna waa dad aada u tiro badan. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa awaamiirta qaataan. Weli marka tilaabo kale ma jirto.
COVID-19 ayaa xilligan laga dareemayaa gudaha dalka, waxaana jira digniino ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, iyadoo xukuumadda Soomaaliyana ay digniin guud u dirtay shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan COVID-19. Intaasaan dhegeystayaal ku soo gabagabaynaynaa ruuxii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray.